Waa ay kaga dhib badan tahay sida xaqiiqada ah kumanaan kun oo xabadda ku soo ridaysa. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaan stuudiyaha ku soo dhaweynayna oo hadda si toosa qadka ugu jira. Sheekh Qaasim, maxaa kaaga baxaaya mardabadda makriga shirqooladan macnihii Xasan Fiqi iyo safiiradiisii dibadda ay samaynayaan? Kiiskan markaa dhegaysatay maxaa ku cabirtay oo Febraayo 2025-ka ay soo bilaabeen? Intaas aanan ogeyn in aniga la iwareejiyo ay igu maxkamadayaan Muqdisho. Haddii la iwareejin lahaa, Xamar la igeyn lahaa, anoo argagixiso ay igu eedeeyeen, ma i dili lahaayeen mise sidii Sayid Cali Macalin Dawuud oo kale gabar yar bay ii dhisi lahaayeen, kabi kabi samee bay ii dhihi lahaayeen? Maxay kula tahay?
Horta
Telefoonka u dhowow, Sheekh Qaasim, adoo raalliha.
Haa, Aadano, waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Horta dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud markay gudaha dadka gudaha ku jirta ay laqday, dadka dibadday u soo dhigatay. Ra'iisul wasaaraha meel faqaaro ku yidhi: "Waxaa codsanaynaa dadka dowladaha ajnabi, waxaan ku codsanaynaa dalkeena, dadkeena inay noo soo celiyaan." Ereygaas dadku way dhaliilsanayeen. Anigu waa yaabay, waa naxay. Waxaa idhi: "Ra'iisul wasaarahan aqoon mala miya? Dadkan waa citizen, waa dad sharci leh, halay soo celiya dadkayga." Markuu dhahayo, waayo dowladnimaday bannaanka ka dumiyaan. Aqlixumada aqlixumaan ku tilmaama oo aan la yaabay. Macnaha uu leeyahay dadka bannaanka jira oo Maraykan noqday ama Yurubiyan noqday dowladnimada burburinaya, in lay soo celiyaa rabaa. Markuu dhahayay waa dhaliilsana, laakiin way ka shaqeeyeen oo waxay ka shaqeeyeen. Horta dadka badnaa hadlaayay dad waxay ahaayeen oo sharcina lahayn, sharcina leh, laakiin dalka ku nool, noloshooda iska watay. Way u tageen, waxay dhaheen: "Dadka sharciga lahayn noo soo celiya, anigaa u baahan." Khiyaanay ahayd oo hadda gadaasha madaxweynaha uu booday oo lacagtiisa markuu soo qaatay oo laga shaqeeyey dadkaas in la soo celiyo, oo ogaaday dadka la soo celinaya in annaga ku jirin oo dadkuu raadinaya ilan dadka hadlaayo waayo mogta si adoo kale anoo kale kuma jirno, aniga sharcigiisna ma qabanayo, ayaa wuxuu yidhi: "Who is Soomaali? Kan la soo celinayo Soomaali ma aha, kii raadinayno kuma jiro. Haddaa wax soo celinayso, Soomaalidayda dhan iyo soo celi, dadkayga anaa iska leh." War waxaa la yidhi: "Dadkan dadkaaga ma aha, waa dad waddan kale u dhaartay." Waay sharcigaana qoraya laba dhalasho inay qaataan. Ee dadka la celin rabay aan kugula heshiin, walaalow, waa kuwaane ma wadati, Soomaali ma ahu yidhi, kuwaan ma wadanayo, waa diiday. Taa macnaheeda maxay tahay? Waxay ogaadeen dowladda hadda jirta dadka badbaadinaya, Soomaalinimada badbaadinayo, dhuusaday dhuusaan iyo maxay ahayd xaarkay xaaraan nimanka faqaya in dadka bannaanka jira ay yihiin. Sidaas darteed waxay go'aansadeen in dadka bannaanka jiro lasoo afjaro oo la sameeyo hataa dil waxay rabaan ay isku dayeen, hataa lacag ay bixiyeen intay, sida lay sheegay, sida Alcadaal oo kale markuu Maraykanka yimid, ninka la yidhaahdo Fiqi markuu Maraykanka yimid, dadkii iyo informationadoodii iyo wixii uu bixiyey gaangiisuu u adeegsadaa la yidhi, gaangis inay soo dilaan oo la leeyahay maalin walba lacagaa looga qaataa baad, oo la leeyahay ninkii waakin gurigiisa adareeskiisa waakin waa helnay, meeluhu asaga ku caweynaya keliya noo dhiman, meeshaan ku toganaynaa, hadda 20 100,000 kale ku soo dara. Waa dowlad moogta, haddii kale sirtiinaan qarxinaynaa inaad noo dirsateen dilka. Maya, maya, sirteena ha qarxinine, meeqaa idin soo diraynaa? 2 milyan. Lacag waaweynaa loogu cunaa dadka hadla. Haddaad weli marmarka qaar meelaha anaga joogno sawirkoodaa loo gudbiya. Haddaan dhinaca joognaa, laakiin booliisa ag jooga, ma dili karno. Haye, 100 kale ku soo dara. Waa dowlad la shaxaado, siduu sheegay sheekh sheekhyada ka mid ah oo reer Jubbaland ah, magaciisa hadda aan kor ka haynin, ayaa wuxuu yidhi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud shaxaaday meesha ku joogtaa. Nabadgelyada ay sheegays waa nabadgelyo Shabaab laga shaxaado, lacagay bixiyaan, qaraxiyaan bilaabaynaa, soo shuba lacag, heshiis ayay ku joogaan. Nabadda uu dadka uu ku oo uu leeyahay nabad baan Muqdisho u keenay.
Nabad baan keenay uu dhahay oo ninkan la yidhahdo Mahad Salaad iyo Fiqi, nabadoodii waa been. Waa nabad Shabaabka heshiis loola galay, habeen iyo maalin lacag la siiyo. Subaxdii hadda doo fiiri, waxaad fiirsataa, Aadanow, nimanka oo kaambeenka samaynaya Xasan dhegayso. Waa imaa Shabaab, waa imaa Xasan bay ku yidhaahdeen. Fiqi muxuu yidhi? Laba xisbiga waddankan ka jirto, Shabaab ama xisbiga maxay ahayd GSB. Fiir, u fiirso. Xasan muxuu yidhi? Shabaab way qaadan karaan dhalashada. Intaas waxay ku tusaysaa Shabaab in ay, ma aragtay, dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay lacag siiyaan, anytime ay soo dhaqaajin karaan. Oo tusaale ahaan musharaxnimada haddii hadda laga wareejiyo, Farmaajo kale musharax noqdo, dadka ay ololeynayaan ay arkaan qaraxyay kusoo dhex daynayaan. Tusaale.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, arrintan macnihii hadda shirqoolkan fashilmay haddii aan hore u galno, waxyar waxaan kaa codsanaynaa, haddii dhagaa ku hadlaysa iska saar, sheekadu way culus tahay, qof walbana way qusaysaa. Haddii telefoonka aad ka fog tahayna afkaaga xoogo u dhoweey adoo raalliya toosi. Yacni dowlad in safaarad iyo wasiir arrimo dibadeed uu la hadlo anoonan ogeyn, ay dhahaan ninkaan argixiso waaye, nagu soo wareejiya, dowladdaasi inay dhahdo caddayn la imaada, caddayn ay la imaan waayaan, maxay ka dhigan tahay? Haddiise Xamar la iga dejin lahaa, la i dhiibi lahaa, nimankan maxkamad ma isaari lahaayeen mise gabaray ugu dari lahaayeen sida Sayid Cali oo kale? Aragtidaada hore u gal.
Niow Aadanow, nimankan dowladda federaalka sheeganaya mar horay ku daba kaceen, lacagtaada ilaa Afrikay dhigeen. Waad ogtahay inta ka hor in garoon laguga celiyey oo lagu yidhi hutelaan ku dejinaynaa, oo dowladdaas hataa inay ku qaarijiso sida Khashuuji oo kale lagu galo inay ka taliyaan waa ogna, adaaba noo sheegay, waana aragnay. Haddana tan sheegaysid iyo mid ka weynba way samaynayaan intay ayaga jiraan. Ayagaaba hadda cumrigooda wax yar u dhiman, laakiin intay jiraan inay yidhaahdaan, ma aragtay, hadda fiiri, xafiis dhan FBI furtay dhaheen Xamar. Mahad Salaad wuxuu yidhi xafiis FBI furta si aan u wada shaqayno, oo macnaheeda yahay hadalkeen in ma subax walba la duubo, loo geeyo ayaga, la duubo, loo geeyo ayaga, la yidhahdo annaga ninkan muwaadinka aad ku sheegaysaa dhib nagu haya. Qaarkooda la yidhaahdo qabiil hibilaad ku qaabishay, qabiil hibiluu sheeganayaa, fishilkaasna ayagaa ku khasaaraya. Waayo hadda Trump haddii loo sheego reerahay soo sheegteen waa been, ilen Trump hadda dhalashadu dadka ka qaadaya. Waxaa ka mid ah dhalashada waxyaabaha aad ku weyn karto waa saddex shay. Haddaad been sheegtid markii dhalashada ku siinayo, been sheegtid, waad ku weyn kartaa. Haddaad reer adiga ahayn aad sheegatid dhalashada Maraykanka, waad ku weyn kartaa. Oo aad tiri adoo Daarood ah Raxweyn baan ahay, haddii lagugu siiyey dhalashada oo lagu soo ogaaday inaad Daarood tahay, waad ku weynaysaa. Maanta Trump haddii loola wadaago, war nimanka meesha kuu jooga Minneapolis iyo Minnesota magac been bay ku imaadeen, Raxweennimo dib ha loo baaro, way ku qoran tahay. Nin walba qabiilku Maraykan waxyaabaha iga yaabiyey, qabiilka hataa reeruhu qoraya, yaa ugaas ku ah markuu soo qaadayo, ugaaskaaga sheeg, yaad u dhalatay Daarood, Daarood yaad ka tahay, reer hebel, reer hebel halkay degaan, tuuladaada sheeg, meeqaa masaajida ku taal tuuladaas, ugaaska magaciisa sheeg. Reernimadaada markuu xaqiijiyo ayuu ku soo qaadaya. Kulligoodana Raxweyn baan ayay ku soo baxeen maanta. Maanta ayagay lid ku tahay waxyaabaha ay samaynayaan. Haddaa ficilkaas lagula kaco, aniga hadda Trump telefonkiis waa haystaa oo emailkiis waa haystaa. Haddaa hadda muwaadinna waan ahay, haddaa hadda u diro wax Minneapolis iyo Minnesota joogoo dhan qabiil beenay ku soo galeen, Trumpow kala noqo dhalashada, kulligood waa laga celin karaa. Xaasidnimo hadday bilaabaan, mid ka daranaan bilaabaynaa annagana, in dadka xuquuqdooda u hadlaya dowlado loo adeegsado, safaaradahooda la imaado oo la yidhaahdo ninkan waa argagixiso, min ajli xuquuqdiisu ka hadlaya, noo soo qabo. Annagana waa bilaabaynaa. Waxaan bilaabaynaa Ilhaan Cumar adaaba sheeg waa Raxweyn, Raxweynimay ku timid, haddana waxay ku leedahay Majeerteenaan ah. Trump intaas le hadda haddii loo sheego oo maalinta isoo dhiibaysa la baaro, horaa laga celinaya. Marka taa weeye. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Aadanow, nimankan ma fadhiyaan, dalkan way gateen.
Dhibaatada ay soo wadaanna ma yara.
Marka laakiin Marka laakiin marka ay dhahaan nagu soo wareeji, Xamar aan ku maxkamadaynaynaa, haddii ma arkayse macnihii la ii wareejin lahaa, ma maxkamad bay saari lahaayeen?
Waxay rabaan Nimankan horta Ilaahay laa qadar Allah, Ilaahay ma qadaro. Haddii oo adiga maxkamada meesha lagu wareejinaya haddii la yidhaahdo, nimankan dhaqan ay leeyihiinaa jirta. Dhaqankooda dhaqan xun waayo. Dhaqankii Ikraan Tahliil lagu sameeyey maara isla ayagaa dilay mugta. Nin Qoslaaya la yidhaahdaa dilay Ikraan, waa la ogyahay. Qoslaayaa dilay. Ceer iyo wuxuu yahay ma aqaan iyo reerahu yahay oo boolisnimo sheeganaya beentiisa ah. Hadda maba warkaaga ayaga cilmi waxay yaqaanaan, aqoon oo waxay og yihiin oo hadda maanta la la'yahay Mahad Salaad ku dhaqma oo ilaa iyo hadda dadka meelay marsiiyeen la la'yahay intay meel qodaan. Sida hadda waxaa jirta ceel laga helay dahab, ceel baa dahab laga helay oo ku yaala inta u dhaxaysa Beledweyne iyo Dhuusmareeb dhexdood. Ceelkaas ninka waa dul taagan yahay, wuxuu leeyahay ceelkan sharan u qornay, u qodnay, Ilaahay kheyruu noogu beddelay. Oo maxaad u qodeen? Waxaan u qodnuu yidhi xabaadle marka la dhammeeyo, xabaadlaha marka la dhammeeyo meedadkooda inaan ku aasna u qodnuu leeyahay ninkaas. Laakiin Ilaahay daawuu noogu soo bixiyeyba. Waa nin noocaas ah dadkan. Xabaadlana 400 wiilaa laga dilay dagaalkaas. Adiga haddaad ogeed, haddii kale ma aqaan.
Laakiin Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkayse dowladdaasi maxay u diiday in macnihii la ii wareejiyo Soomaaliya? Aragtidaada, macnihi mawduuca inaan macnihi toos uga hadalnaa.
Ha, waxay u diiday hadda ninka muwaadinka ah xaquu leeyahay. Aniga hadda si kasta hadday u doodaan ama u qayliyaan, hadda America ma ogolaanaya, sharcigaa diidaya. Sharcigaa wuxuu dhahay ninkan waa muwaadin, dembi cad waa hadda wada shaqeyn iyaga Interpol kaliya kusoo geli karaan. Argagixiso, okay, argagixisada caddeenkeen, okay, Lafta Gareena u dooday, Lafta Gareena waa argagixiso, ma laga yeelaa? Maya. Argagixisada meel aad ka taageerta ma jirtaa? Maya. Okay, dadkuu soo dhaweeyey idaacaddiisa dafatira male oo dad argagixisaha ka hadla. Meesha nin argagixiso ka hadla ma jirto. Oo laakiin Mahad Salaad markuu uu baarlamaanka xoog ku marinayay sharciga argagixisada, dooda waxaa ku jirtay dad argagixiso ahayn in loo adeegsado sharcigaas waa ku jirtay. Oo weliba ninka doodaas keenay uu yidhi ma ansixinayno sharcigan, dad argagixiso ahayn ama reero ayaa loola beegsanayaa. Mahad ninkaas bistooladuu madax ka saaray. Ilaa ulajeedadiisa maxay ahayd sharcigaas? Wuxuu ahaa in adiga nin ala ninkii dowladda ka soo horjeeda, ninka Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda, ninka qabiilka Hawiya ka soo horjeeda, argagixiso waay. Waa sharci ayaga baarlamaanka marsiseen waay, sharcigooda waay. Laakiin ma dhahayaan qabiilkuu diidan yahay, ma dhahayaan hawiinimaduu diidan yahay, ee waxay ku dhahayaan argagixiso waaye. Caddeenna ma hayan, laakiin gudaha dadka saasaa lagu laynaya.
Waay, laakiin Argagixiso weeye ninkan markay dhaheen nagu soo wareejiya, caddayn keenaa la yidhi, caddayntii way waayeen.
Gudaha.
Marka taasi fashil soo kuma ahan? Ma arkayse macnihii dowladda Soomaaliya in dowlad dhan ay ku tiri ninkaas oo argagixiso nagu soo wareejiya, caddaynna siiya, marka la yidhi caddayn ay dhiibi waayaan, fashilkaasi soo mid mustaqbalka xataa qof dambe hadday dhahaan waa argagixiso noo soo dhiiba laga soo fashil kuma ahan?
Fiiri aadana, ma maqli jirtay Hawiya dowlad ma noqonayo? Ma maqli jirtay wax saas la dhaho ama Hawiya dowlad hadduu turubta bari, Hawiya turubta bari wax la dhihi jiray ma maqli jirta? Ereygaasay markhaati kacayaan dadkan. Dadkan dowlad maaha, dowladnimo iyo waa la fashilmay iyo hadda waxaa laga yaabaa sida ayagoo u fashilmay haddana ay dhahaan nin kalaan kusoo kashirnay magaciisa. Dadkan dad oo xishoonaya ama fashilka aad sheegaysa ka walwalaya ma aha. Waa dad bareeray dowladnimada in la baalmaro, dad bareeray waay. Marka nin dowladnimada in la baalmaro bareeray, madaxweyne dal gabadhiisa madaxweyne kale ku soo dhawaynayo aad aragtay, gabadhiisii asiga dhalay ayaa wuxuu ku soo dhawaynaya madaxweynaha Africa. Ma gabadhan ii guurs buu dhahayaa? Ma naqaan. Bal fiiri brotocoolka dowladnimada, gabadhaadoo garabka haysatid madaxweyne kale, hataa madaxweynihii xishooday. Masala what is this? Wasiirka arrimaha dibadda miya? May, no, but way u dhowdhowdahay, but she is niyadii wasiirka arrimaha dibadday u dhowdahay. Haye, what is she? She is my dar. Waa laga jeesta ceebta. Adiga marka dowladnimada aad sugaysa maxay tahay? Nin gabadhiisii Madaxweyne brotocool lagula kulmo, gabadhayda ahaan u salaam, gabadhayda marabtaa dhahaya, aad ka sugaysaa miya? Waa fishilmay in la dhaho. Fishilka ma baqaya ninkan. Ninkan fishilka aad sheegaysid gacanuu usoo duubtay, gacanuu usoo jabsaday, timuhu u baxsaday, shabaabaa loola dagaalamaa been ah. Ninkan oo jaamaca la leeyahay madaxa i furan intuu ku daro uu leeyahay dadka oo gadaalna asaga ka laaynayo, shabaabaa la dagaalamaa. Fishil uma arko waxaanoo dhan, asaga fishil uma arko. Asaga dantiisa waxa waaye Hawiye hadaftiisa ma gaarin, oo ah nin ala ninkii Hawiye ka soo horjeeda Shabaab. Waa sheekadii inta ka hor la dhihi jiray, haddaad maqashay, ama Shariifka ama Shabaabaa lagu yidhi. Horay u soo sameeyeen, ama Shariifka raac ama Shabaab raac, oo dadka khiyaar male miya? Shariifka naftiisa hadduu qalad wato ma lagu raaca? Waxaan marka way ku soo riyoon jireen.
Marka iyagu intaasi waxay diidan yihiin miya dadka inay warramaan oo xaaladda dalka ka jirta, xaqiiqada macnihi inay sheegaan, wixii qaldan inay sheegaan, wixii saxanna inay sheegaan? Intaasi may iyagu diidan yihiin? Marka sababta shirqoollada intaasi la eg dhaqaalaha ugu dhiibayaan oo ma arkayse macnihi meesha dhaqaale aan lagu dhiibi karinna ay ma arkayse argixiso weeye qofka ugu eedaynayaan, maxay tahay? Maxay dantoodu maxay tahay?
Waxay uga eedaynayaan, haddaad xasuusan tahay Aadanow, gabar oo dhehaysay cudurka kansarka igu dhac dhehaysay oo inta soo gelaysay oo nin ayaga reerkooda guri xoogaya sheegaysa, ma ogid?
Ha.
Waxaa lagu leeyahay marka Aadan dad dhintuu naga soo kicinaya, dad dhintay Daarood mar hore aasnay, Raxweyn oo hadda badiilku ku wadno, iyo maxay ahayd nimanka la dhihi jiray fiveka maa la dhihi jiray oo iyaga oo magacooda aad u taqaanid, maxay ahayd, Gaashaanbuurta maa tidhahdaa magaca maxaa?
Danwadaag.
Fiveka danwadaagta, danwadaagtan iyo waxaan iyo hadalladoodoo dhan maanta ninka soo noolaynaya waa adiga. Ninka u hadlaya ama u ogol inay hadlaan hadalkoodana meel dheer gaara waa adiga. Marka si adiga lagu soo afjari lahaa, mar waa in la yidhaahdaa waddanku aad ku degata, marka la ogaado la yidhahdaa diyaaradda laga reebo, meel gaar noo jiifiya, noo dila, iyo maxay ahayd ha la soo qabto, waa argagixiso. Dowladda Soomaaliya, nin ala dowladda Soomaaliya oo hadda maanta jirta oo Hawiye hogaamiya, ninkii Hawiye ka soo horjeedo waa argagixiso. Haddaaba kuu sheegaya shaka, weliba dastuuray ku qorteen ayaga. Marka ceebba uma arkaan ayaga. Waxay rabaan hadda Soomaaliya, aniga maalin walbaa la hadlaa, Baydhabo, Muqdisho, Qoryooley, maalin walba dadka 500-aa lagu soo daayaa oo la leeyahay ninkan waa argagixiso. Waxaa lagu leeyahay marka ninkaaga intaan la gudbinin saldhigga dhexe, fal argagixisaa laga helay wiilkaaga, furo. Wiilkaas oo weliba qaraabada dhow aan nahay, $500 lagu soo furtay, oo waxaa la yidhi nin kalaa iska yidhi waa argagixiso. Waa la dacweeyey, argagixisnimaa lagu shabeeybo. Mid kale asigana laba qaraabadayda tahay, midna asigana Xamar midaa loo yimid, ninkii ma joogaa la yidhi. Ninkan wuxuu yidhi, maxaa ka rabtaa ninkaas? Maxaa ka rabtaa horta ninka ma taqaanaa? Haa. Asigana dhabaa la siiyey, argagixisadaa lagu daray. Waxaa la yidhi argagixisaaba tahay, gurigan lacagtiis halkeed ka keentay, shaqada aad wadid halkee lacagtan ka keentay sheeg. Haddaadan gurigan lacagtaad ku dhista aadan sheegin, iyo lacagta ku gadatay meeshay kaa soo gasho aadan sheegin, argagixisaa tahay. Intaasaa lagu haystay. Asigane waxaa lay sheegay nin sheikh aniga ila dhashaa jira, Sheekh Xuseen la dhaho, oo daraadna hadda uu rabay inuu kula hadlo, oo gurigiis hadda la jebinooyo oo jabka kusoo toosay, lacag ku baxsaday. Uu yidhi warniyo macalinka lugay inaad ila xiriirisaan rabaa, waana la dul taagan yahay gurigeena xalaasha ah oo hadda haddaad og tahay maanta Buule Eelaha la jejebinayo iyo maxay ahayd, waxaa la jejebinaya waa beri oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hataa ka hadlay ayaa. Sheekh Xuseenka marka waa nin aad sheikh oo aad dadka maaragtay qur-aanka saara, waa qaraabo dhow ayaana. Ninkii marka wuxuu sheegay Sheekh Xuseen, wuxuu sheegay waxa uu la hadlay nin asaga yaqaanay, korneel ahaa. Wuxuu yidhi hadda ma joogo magaalada, waa ka maqanahay sheikhow, haddaan imaadan arrintaas kala falanqayna. Laakiin dadkoo dhan ninka argagixisuu noqdayey, waa u dhammaatayey. Ninka yaa yimid, wuxuu yidhi bes keliya fiiriyaa. Waxaa lagu soo daayey markii ninkiiba qabsaday ninkii, war ninkan maxaa ka rabtaan, natusa dembigooda uu yidhi, dembi loo waayey. Waxaa lagu soo daayey sheeg.
Keen malaaqaaga bis, may wakiil keen, wakiila keenay saxiix ninkan inuu adiga wakiil aad ka tahay, argagixisana ahayn. Intaasaa lagu soo dayay, mana ahaynba. Lacag saas dadka saasaa lacag loogu cunaa. Sharciga argagixisada hadda baqdin Muqdisho, baqdin askari haddaa laba erey ku soo celisay lagu qabto argagixisadaa tahay, adigu 500aad uga yar ka soo baxaysaa, 500. Haddii kale waa laga sii dhaadhicinaa, waa lagu sii wadaa meel aan lagu warsanayn, Jilacow la yidhaahdo ayaa lagu geynaa. U fiirso, Bajaaj 4 bilood ay xirneed, maxkamadna lama soo saarin. Sharcigana muxuu qorayaa? In 24 saac ninka maxkamad lasoo saaro ama 48 saac. Haye, maxkamadaa la keenay, argagixiso waay lama dhihin, laakiin wax u dhadhowaa la yidhi. Waa tii hadda la beeniyey, waxba kama jiraanaa la yidhi, been abuuray ahayd wixii dowladda sheegaysay. Farxi Bajaaj maxkamaddii rafacaanka waxay tidhi wax sal iyo raad male. Haye, ka war saasaa taala. Weliba hadda Farxi Bajaaj waa qof dad madax u hadlaaya waay, oo waxaa ka hadlaaya Xasan, waxaa ka hadlaya Sheekh Shariif, waxaa ka hadlaya Soomaaliya oo dhan. Ninka loo hadlayna ka war meesha ku jiro, nin aan loo hadlaynaa jirta.
Marka gaboodfalladii dhacay Soomaaliya, guryaha la iska dishay, beeraha macnihii dadka la kufsaday, waxaasi wixii taariikhiya dhacay in la sheegay diidayaan oo qofka siduu rabo u hadli karo. Marka intaasaa colaad naloogu qaaday miya?
Aad iyo aad, Aadanow. Fiiri, sharcigaas waxa ku jira oo dadka aan ogeen oo buraarigsanen kaa yaabiyaan kuu sheegaya. Sharciga argagixisada oo Mahad Salaad loo ansixiyey waxaa ku jira dembi 10 sano ka hor dhacay sharcigan ma qabanayo, oo macnaheeda yahay ayaga kuma jiraan. Marka 99kii dhac iyo boobkii haddaad sheegtid sharci daro waay. Farmaajo le laga soo bilaabaa bis, Farmaajo iyo dhaxdan Farmaajo waa hadda waa lasoo qaban karaa, Xasankii hore ma la qaban karo. Sharcigaas hataa way ansaxsadeen. 10 years wixii ka horeeyey dembigiisa lama nisa ayadaa qoratay. Ulajeedada maxay tahay?
Waay, laakiin dowlad dhan oo Soomaaliyeed inay dowlad kale macnihii qof kala hadasho ay dhahdo ninkaas Aadan ah waa argagixiso, argixisada ayuu dibadda wakiil uga yahay, qaraxyada Soomaaliya ka geysta, iyaga ayuuna macnihii u fadhiyaa warbaahinta, aan lagu soo wareejiye Xamaraan maxkamad ku saaraynaa, wasiirkii arrimaha dibadda socda, safaaraddii socota, yacni dowladdii oo kale ordaysa, dowladdii diiday. Dowladdaasi ma waxaad is leedahay waxay fahamtay dadkan inay been wadaan?
Hadda waa ujeedaa, fiiri, shayga markuu public yahay wax qarsoon ma jirto mugto. Adig waxaa dhan way duuban yihiin, political of Somalia ku qoran, siyaasaddaad ka hadashaa. Argagixisada naftirkeeda siyaasadda qayb ka mid ah waay. Ayagaa ka hadla, habeenii maalinaha laga hadlaa, ayagay dad laayaan, ayagoo la laayo, ayagoo la shaqaynaya, ayagoo ma aragtay waxaasoo dhan. Saas argagixiso laguma noqdo. Laakiin ayagu dowladda markay soo qabsadeen, dowladda aniga hadda haysana waa kuu sheeg, waa laba dowladood isku sibqan. Ma doorashada isku sibqan ma maqasho? Waa laba dowladood isdul saaran. Dowladna waxaa la yidhaahdaa Damul Jadiid, Xasanaa hogaamiya, Xasan Cabduqaadir iyo dadkan waay. Dowladna waxaa la yidhaahdaa Daljiray la baxeen, waxaa hogaamiya Mahad Salaad, ninka la yidhaahdo Fiqi, waxaa hogaamiya Abshir Bukhaari, waxaa hogaamiya Cabdiraxmaan Odowaa iyo maxay ahayd iyo dadkaana hogaamiya, iyo ninka la dhaho Alcadaala. Marka kuwa Alcadaala iyo oo Daljir la baxeen waayo kuwa hadda Xasan hataa ceebta madaxa ka saarayo dadkoo dhan in argagixiso laga dhigo. Ilan dadkan dad dembiilyaalay ahaan jireen, oo Mahad Salaad waa dembiila, adeerkiisa yidhi waa Shabaab, goormuu ka soo noqday? Oo Fiqi waad og tahayba, maxaakimta agaasimihii dhan wuu ahaa maxaakimtii. Ninka la yidhaahdo Alcadaalana waaba ka daran yahayba, wasiir waa dhaqaalihii dhan iyo fangareenta ninka gacanta ku hayu ahaa. Waxyaabaha uu hadda afka u qabanayo Shabaab iyo waxoo dhan asiga number one dhaqaalaha ninka u qaabilsan u ah waa ninka leeyahay agaasimaha. Saraa loo dhisayay waagii Shabaab, sar dheer keligiisa dhistay. Marka nimankan marka oo la yidhaahdo Daljir oo dowladda ku sibqan, macnaha sibqanta iyaga keeneen ayaa dadka dhan Shabaab ka dhigaysa. Kii hadlaayo waa Shabaab, kii raxweennimo u doodayo waa Shabaab, kii ma aragtay Hawiye aan ogolayn waa Shabaab, Daaroodka waa Shabaab. Shabaabnimadan adiga keliya kuguma koobna. Shabaabnimadan nin walba Xasan Sheekh Maxamuud iyo fikradda uu hadda Soomaaliya uu ku wado oo ah in la kala gooyo, oo ah dalka laba meel in laga dhigo, oo ah maxay raxweyn in la addoonsado, intaba haddaad ka sheekaynaysid shabaabaa tahay. Ha hataa laba Cali islama weydiinayso. Dalka haddaad joogi lahaydna waa lagu dilayaa, taas shaki kuma jiro, taas macruuf waay. Dibadda soomaa hadda kiiska dibadda kiiska in la dhiso waay. Meeshan been been ma taalo. Kiiskaaga hadduu dhisan yahay, haa, waa lagula raacaya. Laakiin been iyo barbaqaando shabaab waaye, maaragta, social mediahu ka hadlaa, shabaabka u hadla, ma macnaha hadda ninka la yidhaahdo Ugaas Xasan, ayaga shabaabay u yaqaanaan. Adiga Ugaas Xasan marka hadalkiisa haddaa soo daysid, shabaabaa tahay adigu. Marka ha ninkii ayaga ka soo horjeedo shabaab waay.
Marka macnihii haddaad taageertid, haddii xataa shabaab aad tahay, wasiiraa noqon kartaa miya iyaga?
Aniga ayaga horta waxay ku fiican yihiin, ninka hadduu shabaab yahay maba taabtaanba, been iyo kadaab way, shabaab ma qabanayaan, bal wasiirnimo iyo agaasimaa laga dhigaa. Fiir hadda madaxa ay furan shabaab u ahaa, waa ujeedaa, gadoomiya baarlamaan ay geeyeen. Maxay ahayd, Robow wasiira laga dhigay. Iyaga ninka shabaabka eh waaba la shaqeeyaan, laakiin magacaasa adiga lagugu dilayaa oo siyaasad waxaa la yidhaahdaa, siyaasaddan aadana way qoran tahay. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay dhahaan eyga dil laakiin magac u yeel, oo magac xun, eyga dadku qaniinaa, eygan waa qaylo badan yahay, saa si loo dila, macnaa dilkiis halaal u noqdo. Sidaasoo kale political la qoraa jirta oo ah ummadi haddii la tirtiri rabo waa inaad magac u samaysaa. Tusaale ahaan waxaa la leeyahay nimankan shabaabkay taageeraan, laakiin been waaye, ummaddaasaa la rabaa in la zuuliyo. Weliba waxaa ku qoran maleeshiya beeleedaa loo samaystaa dowladda raacsan, hadday wax dilaan aan loo raacanayn oo dowladdii ayaga isla og, sida Suudaan lagu burburiyey Daarfuur oo kale. Daarfuur markii la weeraraayey, Cumar Albashiir ninka hadda riday oo la leeyahay Xamiidaawi asaa samaystay, gacantiisuu ku samaystay si dadka reer Daarfoor dowladda ka soo horjeeda loo laayo. Maleeshiya beeleedyadaas reer Daarfoor lagu laynayey, reer Kurdufaan markay layn jireen waxaa la dhihi jiray dowladday ka hor imaadsanayeen, dugsi masaajiday baabi'in jireen. Aniga waa joogay, meeshaan joogay. Aakhirkii maxaa loo adeegsanaya? Magaca loo adeegsan maleeshi beeleed mana lasoo qaban karo. Magaca waxay ku dagaalsada hadda oo xabaadlahoo kale waa xabaadlahan hadda oo dhahayo maleeshiya beeleedyada dhana madaxweyne u ahay, khatar waay. Macnaha waxay rabaan Baydhabo inay wax ku soo dilaan, ay dhahaan aniga argagixisadaan la dagaalamayna. Marka tiina way jirtaa, waa la fahmay si loo qaylinayay maleeshi beeleedyadan waa been, dal ay ku qabsan rabaan, waa tuugo, ayagoo rabo Baydhabaan u tilaabsanaynaa, meel walba gala la dhahayo oo gadoomiye ay ka dhigteen. Anagaa diidnay, waxaan dhahnay waa been, dadkaa lagu leyn rabaa. Tii waa la istaajiyey, laakiin maxaa loola soo baxay? Si dowladnimo, magac dowladnimo, maleeshi beeleedka ma aha, laakiin magac dowladeed oo lagu yidhaahdo shabaabaa tahay. Marka toos dowladdii aad kusoo cabaaraysaba meeshii maleeshi beeleed lagu adeegsan lahaa, hadda NISA lagu adeegsanaa. NISA Mahad Salaad ayaa kusoo qabanaya, ku dilaya, ku deldelaya. Marka awoodan oo hadda ay adeegsanayaan oo nimankan ah, aadano horta wax walba awood yeesha Ilaaha ka hortegi kara. Bini aadamku way dadaalayaan, laakiin
Maya, hadde aniga nafsadaydii Febraayo 2025-ka ilaa iyo hadda, yacni kiiskan ma aanan ogeyn meeshuu iga jiro 100%, laakiin ilaa iyo markaasba Ilaahay baa maamulkan watay soomaan iga badbaadinayay. Intaasi doodaa socotay, ninkaan ha la soo dhiibo, yaan la soo dhiibin, ma dhiibayno, caddaynkeena waa argagixiso, caddaynna siiya. Doodahan oo dhan markay socotay anuu maba ogeyn soomaan, badbaadada Ilaahay aan ku socday.
Hay, hadda ayaga naftirkooda dowladda markii wax loo soo sheego, dowladaha adduunka waxay ku fiican yihiin. Fiir, wallahi ninkaas Cumar, Cumar baa la dhihi jiray, Cumar, wallahi ninkaas xikmad badan aan ka dhaxlay. Fiiri, markaan imid wuxuu yidhi horta dowladaha Carabta iyo Soomaaliya iyo Afrika cadaalad ma taal, halkaan cadaalada taal uu yidhi. Xadiis ma xasuusantaha uu yidhi. Haa, oo nebigu uu yidhi albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankara. Xadiiskaas makaa dhumaya? Maya. Xadiiskaasa inta lagu dhaqmaya uri, xadiiskaasaa lagu dhaqmaa. Waxaan caddeen lahayn dhan tilaab looma qaado wax walba. Hadda fiiri Maraykan, haddii wax lagaa sheego 10 sanuu ku daba joogaya, 10 years. Wixii la sheegay uu raadina, wixii la sheegay adiga soo sheegtay. Aniga hadda inta ka hor meelay fureen Soomaalida, waxay dhaheen nin walba geesigaagaa lagugu qoraya, magac ma rabno, geesigaaga sheeg. Mid wuxuu yidhi aniga sayidkaa iga dhashay Cabdulla Xasan. Mid wuxuu yidhi Balcan Buxaana iga dhashay. Mid wuxuu yidhi Muuse Boqor. Aniga marka meesha markaan galay, hadda markaas geesi kale ma qabine oo markaas taagnaa Cabdalla, waxaan dhahay Mukhtaar Robow oo 7 milyan dul saaran tahay hala soo qabta la yidhi. Waxaa yidhi anigana Mukhtaar Robow baa iga dhashay oo Xamar markuu yimid nimankii ceeroo cabsiye ah dhihi jireen intuu laayey oo maaragtay bistoolad madax ka saaray fiirinaya, geesigaasa iga dhashay, halay qoraa yidhi Mukhtaar Robow. Isla markiiba FBI aba loo tagay, waxaa la yidhi nin Mukhtaar Robow taageerayaa yimid dalkii. Waa laysoo weerar, deg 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 deg, gow gow guriga. Haya, Mukhtaar maa taageertaa? Waa hadda xilligaas 7 milyanay saarneed yaa ninkii soo sheega bis Mukhtaar. Okay, 11-kii waxayd ma aqaan, 11-kii. Okay, Mukhtaar Robow marka FBI maxaan u sheegay? Marka anigu waxaa yidhi walaalow, meesha horta yaa kuu soo sheegay Soomaalida? Horta argagixisa hadday jirtaa ayagaa ka dhashay oo ayagaba Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay sheegtaan, waa ninkii ugu horeeyay argagixisnimo loo qoray. Annaga farac uma lihin. Mukhtaar masoomaa waxaan u sheegtaa idhi inta meesha joogtayba nin walbow geesigaaga sheegaa la dhahay, nin wax dilay. Macnaha Soomaalidu waxay ku faantaa eri yaa wax dila, yaa wax dila ma kugu jiraa reerkaaga? Saasaa laisku diiwaangelinay. Cabdalla Deero waa marka hore lay qoray, haddana Mukhtaaraa laygu daray. Marka ayagaana iigu daraa idhi, hataa aniga shaqa kuma lihi, laakiin waxaad ogaataan idhi taageerid igama ahayne, hadda nin walbow dilaygaaga magaciisa sheegaa la dhahayay, saasaan u sheegtaa idhi, maadaama asaga layn jiray ayagu sidaa laygaga haray. Macnaha been way kaa gudbinayaan. Inta la imaaday Ramadaan tahay, sawiraa layga qaado. Horta waa shaki, ayagaa ii imaadaya, waa Soomaalida. Waxaa yidhi walaalow, sawirka maxaa iga qaadaysaa? May, Ramadaan waaye, waxaa la rabaa dad oo inaad la hadashidaa la rabaa. Ani waa iska fududaysta sawirka, waxba uma qaadan. Ninkan intuu ka yimid Minneapolis, aniga intaan joogaa Arizona, anoo dukaan ka soo baxaya, baqrabka soo dhow yahay, bes waa iska fududaystay. Aakhirkii gurigaaba laysoo garaacay, waa la yimid, Mukhtaar maa taageersan? Maya. He, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, dadkan waa u sheegay, ayagaan ku celiyeyba. Argagixisadu waa ayagaa yidhi, ninkaa ayagaa yidhi meeshaan lama hadli karo ilaa nin dadkiisii wax soo dilaa hadli kara. Waxaa qasab igu noqotaa iri Mukhtaar inaan sheegto, saasaan isku diiwaangeliyaa iri, maana Mukhtaar taageera uma ayin. Marka dadka noocan waay, marka aday kiis kula raadinayaan. Maraykanka marka muxuu sameeyey? Hadda wixii beentood waa soo ogaaduu yidhi ninkaan hor saas meesha ilaan dadku wuu ogyahay meesha warka ka keeneen.
Laakiin hadda ma arkaysa kiiskan oo kale, shirqoolkan weyn ee aniga Ilaahay iga badbaadiyey, dowladdaasi hadda macnihii dowladda hadda joogta way ku fashilantay, soo ma ahan?
Ninkan saas
Inay been wadeen waa la fahmay mar haddii macnihii dalabkoodii loo fulin waaye, caddayntiina ay keeni waayeen.
Aadanow, dowladda Xasan inay beenlow tahay adduunka mar horeuba ogaadayba, adiga kelile kuguma koobno. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhan inay been ay ku dhisan tahay, wax oo been ah maahane. Fiir, dadka dhanaab wada been ah. Mahad Salaad hadda wax aqoon leeyahay ma jirto, wixiisoo dhan waa wada been. Fiig waaye shahaadooyinkood siduu noo sheegay Shariif Xasan. Marka dadkan waxooda dhan wada been waaye. Marka beentaas le been ka mid ah waaye, wayna ku fishilmeen. Maxay ahayd, Maraykanka ama dowladaha shisheeye waxay ku fiican yihiin ninka hal mar haddii been laga arko mar labaad lama aamino, sida aayadda Qur'aan waaye. Haddana kaadibka ma artay oo falyashhad cadaabuhumaa marka la leeyahay, ninka hal mar markhaati beeneed laga helo diinta Islaamka waxa waaye dib dambe ninkaas inaan markhaati gelin. Maraykan Yurubta saasay taalaa iyo Maraykan. Ninka hal maalin leh haddii been laga helo, wax kale hataa haddii asaga ku jiro, hadda waxa la yidhahdo juuriyaa la sameeya. Juurigaas haddii ninka dembi galo, dembigii la garan waayo si loo xukmiyo, waa heer hoosaadka wax la yidhahda, maxaa la yidhahdaa, waxa loo yaqaano heer wax la yidhaahdo, waxa maaragtay dadka isku xukmiyaan oo qabaa'ilka isku xukmiyaan, magacaa jirta loo yaqaano.
Xeer hoosaad.
Maraykankana way qabaan.
Xeer hoosaad.
Ya.
Xeer hoosaad.
Heer hoosaad waa markii sharciya, markii kale magac kale uu leeyahay. Markii dastuurka la socdaa heer hoosaad la yidhaah, laakiin markii labaad oo Qabiil heer jajabna waa la yidhaah, Laakiin kelimad ka bedelanaa ayaa jirta Soomaali ah oo la yidhaahdo heerbeegsi, heerbeegsi.
Heer jajab. Heer jajab. Xeerbeegti waa kuwa wax xukumo.
Ha, heerbeegsiga way qabaan Maraykanka, heerbeegsigay qabaan. Maxkamadda 11 jury la yidhaha, 11-aa la isku yeerayaa. Waxaa la leeyahay ninkan waa na wareeriyey, intan waa lagu soo xusay dembiyadan, kan kanuu leeyahay, ninkan maxay igala tahay? Idinka naftarkiina fiiriya, ninka waa noola fiican yahay, wax lagu soo eeday waa xun yihiin, gabar baa dharbaaxa lala saan kan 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 kan, laakiin intaba ma ahe, ninkan saan iyo saanuu sheeganaya. Marka 11 qofood oo jury loo qabanaya maxkamadda. Marka waxaa la yidhahdaa heerbeegsiyaa la yidhahdaa. Dadkaas heerbeegsi way fiirinayaan. Marka heerbeegsiga markii lagu soo qoro, waxaa xaq u leedahay kan ka bixiya, beenoolo waaye, iga saara kan, inta ka horaan arkay, waa lagaa saaraya. Macnaha lama ogola hataa shak nin maalin keliya le been sheegay ama yidhi madowgu waa dad xun hataa yidhi oo caddaan hadduu yahay, ninka madowgu takoor ka yaha leeda, ka saara dadka, waa lagaa saaraya, waa lagu dhegaysanaya heerbeegsiga. Marka been lama ogola, been abuur lama ogola. Marka dad dabeecaddooda iyo shaqadoodaba been iyo been abuur ah kama shaqaynaya bannaanka, hadalkooda ma shaqaynaya, aadanu. Wax shaqaynaya.
Laakiin dowladdii Farmaajo markay joogtay 24 saacadood idaacadday taagnaayeen. Xasan Sheekh Maxamuuda xataa Facebook ku jiray, dowladduu dhaleecaynayey, dibadda laguma ugaarsan jirin, gudaha laguma ugaarsan jirin, meel walbay macnihi hoteelada ka buuqaayeen. Maxay la adkaysan laayeen iyagu hadda marka macnihii idaacadda keliya laga hadlo? Maxaa adkaysigii ay u waayeen?
Fiiri aadanow, ninka hadduu, waxaa la yidhi nin tug waa tugun qaade bay dhahaan raxweynta. Ninka hadduu tug yahay, isla markii shakiyu qaada, war adig le amee laguu soo socdaa. Nimankan ayagaa beenta ku qaraaban jiray. Ikraan ayaga dileena waxay dhaheen Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dilay, been ah la og yahay, markhaatayn iskugu kaceen. Ninka la dhihi jiray Qalbi Dhagax ayagaa dhiibay, way ugu talagaleen si loogu dowladda loo qalqalgeliyey, way isku markhaati kaceen. Marka ayagu nin ala ninkii hadlo sidii ay u maleeyaan, marka wixii in hadalkii oo kii runta ahaa iyaga beenlayb wax ku rideen mogta, ayaga runaa lagu ridooyaa. Marka ayaga marka way og yihiin ninka hadlaayo inuu wax ridi karo. Sidaas darteeda marka markay imaadeenba way baabi'iyeen in la hadlo. Ninka ugu horeeyey nin wiil Cabdullaahi la dhahay uu ahaa oo la xiray. Ma hadli kartaana la yidhi warbaahinta. Waxaa maagay gadoomiyaha warbaahinta inuu hadlo, ma hadli kartaa la yidhi. Hadda wiilaa 40 maalin casha xiran oo idaha YouTube ka hadli jiray, waa uu xiran yahay ninkaas. Bes wuxuu dhihi jiray hadallada dhabta iyo Shabaab iyo dagaalada Shabaab iyo dowladdu soo tabin jiray. Ma ogtaad idaacad lagu tabiye ma jirto. Dowladdu wixii ka dhintay, Shabaab wixii ka dhintay lama sheegi karo, labada dhinac ma sheegi kartid. Haddaad dowladdu wax ka dhinta sheegtid, argagixisadaa taageertaa lagu leeyahay. Haddii argagixisada way sheegtid, iyagaaba taageersanta, saasaa taala. Macnaha erey dhihi jiray.
Bal waxaan la yaabanayn, ma arkayse qofkii iyaga kasoo horjeeda fikrad ahaan inay Shabaab ku tilmaamaan, tan hadda macni aniga igu dhacday oo kale, inkastoo Ilaahay uu iga bixiyey. Maxaad ku qiyaasaysaa dowladdii Lafta Gareen oo 7 sano meesha joogtay in maantay wasiiradii iyo afhayeenkii lagu tilmaamayo Shabaab? Haddana Siciid Cabdullaahi Deni waa Shabaab, Shabaabaan ka xoraynaynaa Garowe iyo Puntland in Xasan ayay leeyihiin. Maxaa ka dhihi lahayd? Halo, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax.
Aadanow, haa, aadanow, horta runtii waxaa maqli jiray maahmaha dhehaysa, moogtahay, Soomaalidu waa dhib badan tahay. Waxay dhaheen haddaan hadalnane waa afsalax ku dhegaas, haddaan aamusnane ariga dilka laga badbaadinayo yidhaa la yidhi. Nin inta ka hor Soomaali ah oo asagaba dembi gaay ayaa marka waxaa la yidhi arigaa laga laayay, asaga lama taaban. Marka asaga lama taaban, Ilaahay roob iyo wax buu keenay, marka arigaa dhimanayaa mogta, asiga laakiin dembiye waa isma oga. Marka Ilaahow inuu dhow maagaa la yidhi, afkaa dhooqada loo geliyey, waa laga soo qaaday, arigii wuu dhimanayaa, Ilaahowna ma dhihi kara. Marka ninka dhibka markuu dhammaaday, hadalkiin uu kari waayo, haddaan hadalnana waa absalax ku dhegaas, haddaan aamusnana ariga dilka lagama dahinayo uu yiraa la yidhi.
Subxaan Allah.
Fiiri hadda tiyay wadaan dadkan, haddaa hadashane waa absalax ku dhega, haddaad aamustane hadda masaakiintii waa la barakicinaya, dadkii waa la dhacaya, ilmihii laba jirkaa lagu kufsanaya, maxkamad male, sheegow waa la dilay.
Waxaa la yidhi fawdaad keentay caasimadda. Xasan Cali Khayraa fawda keen, waa la sii daayey. Sheekh Shariifa fawda keenay, madaxweyne hore, waa la sii daayey. Sheegow Generaal an waxaa la yidhi adiga fawdaad magaalada ku abuurtay. Marka haddaad sheegtana waxaa lagu leeyahay waana sheegay, waa af salax ku dhegaa, xabsigaa ku yaal. Marka Ilaahay mahaddiis waxay tahay qisadii Nabi Muusa kuga dhacday adigu qisadaadoo kale Nabi Muusa ku dhacday. Nabi Muuse markii wixii sheeg sheegay gumaysiga uu ka hadlay oo arrintan dadkan yaa la gumaysanin, warya addoonnimada ka daaya la yidhi, oo la soo ogaaday, wuxuu aaday magaalada. Yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj inii laka min annaasixiina. Fakharaja minhaa khaa'ifan yataraqabu, asoo dhudhuumanaya magaalada Qaahira. Markuu ka baxay Nabi Shuceebuu u tegey. Nabi Shuceebuu uga sheekeeyey marka dhibaatadii. Wuxuu yidhi ninkaasaa jira dadkana addoonsada, dadka lahay, ninka hadlana dila, Fircoon la dhaho. Nabi Shucayb muxuu yidhi? Qaala najawta min alqowmi aldaalim. Qaala laa takhaf buu yidhi, horta ha baqin, hadda waxaa rabta sheeg, hadal. Najawta min alqowmi aldaalimiina. Fircoon taladiisa inta ma soo gaaraysaa la yidhi Muusow. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad taladooda ma gaarayso England, London, Switzerland, New Line, Maraykan, all of them. Hataa Ethiopia ma gaarayso.
Waay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse dad Soomaali Bantu ama danwadaag ah ayaa Maraykanka cunto ku karsaday aroos.
Ethiopia.
Dadkii Soomaaliya ka soo qaxay oo takoor kasta lagu sameeyey, jareer baa tihiin, ma arkay Soomaali ma tihiin, Tanzaniyaan baa tihiin la dhahay, ayaa haddana iyagoo asturan oo aroos dhiganaya oo badar karsanaya ayaa la koray oo waxaa la yidhi Maraykanka waxa nagu dirayba waa kuwaan. Bariiskii xataa way ka baxsan waayeen iyagoo Maraykanka jooga. Maxaa ka dhihi lahayd?
Waa runtood, Maraykan ayagaa ku diray, waayo Baantu wuu shaqaysanaya. Hadda fiiri, community kasta waa lasoo xiray, community Baantu keliya shaqaysanaya, dabtu u shaqaysanaya. Beeraa la siiya ka waaweyn beeraha Maraykanka, beero xoolo daaqaan, beero wax kasta. Weliba waxaa kaaga daraa, Aadan, oo xushmad mudan, mar alla markii ninkii Baantuga yimaado, Xuseen Baantu, beerihii iyo ay baxeen New York markay ka baxeen lasoo
Telefoonka wax yar u dhowow, Sheekh Qaasim, telefoonka xoogaha culaysaa saaran, wax yar afkaaga u dhowey.
Haa, Xuseen Bantu markuu Jubbaland ka yimid oo Maraykan noo yimid oo la yidhi warniyow Bantu maad ka dhalatay, maasha Allah, kaali dadkaaga waxaan u qabanay soo arag la yidhi, beero, lo, adduunyo, galeyda, qaraha, Xuseen Bantu Xamaraa lagu dilay, waa la dilay. Markii inta asiga wuxuu ahaa wasiirka isku xirka dibadda iyo Jubbaland buu ahaa, jagadaasuu hayay. Mar alla markii lasoo booqday Baantuuga, galeyda, ariga, saraha, adduunyada, ay Xuseen Baantuu noqosho keliya lagu sugay. Mar alla markuu noqday Xamar taguu yidhi, fiiriya, waa lasoo diray ninkan waxaa Jubbaland haddii lagu dilo.
Ogow, laakiin Wadamada adduunka qofka marka beer hadduu yeesho, waxaa weeye mulkiilaha ugu sarreeya waddankaasi uu noqon karaa. Beeraha wax soo saarka aada loo qiimeeya, cashuurtooda
Waaba yahayba, waaba yahay. Ninka hadduu beer yeesho bes waayo, mulkiila ka sareeya ma jirto. Beeralayda ayaa Maraykanka number one waay. Hataa xoolahooda haddii Ilaahay ma qadare dhibaato ku imaato.
Baantuugan waa dad shaqo u diyaarsan. Dowladda Maraykanka way aragtay oo dhib aan wadin, iska dabawareeg aan wadin, oo xalaal quudato ah, oo muruqooda maalaya oo shaqaysanaya, dalka wax soo gelinaya. Marka sidaasi ayaa loola dagaashan yahaa leedahay oo macnihii propaganda loogu furo.
Aadanow, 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 ninkii sheegi waayey 60 malyan ninkii xaday Xamar lagu soo qabtay dul istaagi waayey waa tuug. Dalkan wuu xaday, dal dadan wuu soo xaday dhihi waayey. Nin shaqaysanaayo wuxuu shaqaysta cunaayo caynaayo, adiga maxay kula tahay? Ninna tuuguu noqday marka Maraykan la keenay.
Laakiin iyagu waxay ku caynayaan digsiyo ayay bannaanka dhigteen, cuntay karsanayeena lagu caayay, Maraykankay nagu direena leeyahy. Marka wax karinta caymiya bannaanka in wax lagu karsado.
Maanta Maraykan haddii dad lagu diray, ayagaa nagu diray maanta. Aniga hadda fiiri, aniga kula hadlaya, runtaa kuu sheegaya, Maraykanka uga yaraan 2 sano annaga hadda shaqada cariiray naga gashay. Soomaali applicationka waa la soo celinaya.
Soomaali waa la soo celinaya ilaa la dhaho Soomaalida hala kala saaro. You are from Muqdisho or Hargeysa or Baydhaba. Hadda saasaa timid. From Muqdisho waxaa lagu leeyahay dagaalkii ma joogtay oo Caydiid iyo waktigeeda? You are here, stand here. No waa inaad tidhahda. Haddii yes aad tirahdin, khataraad ku jirta. Marka hadda dhibkadna haysto, markii lacagtaan la dhacay oo ay dhaceen, dhibaatada lagu dhacday, Trump wuxuu na saaray cunaqabateen aan caadi la ahayn. Safar dadkii la keeni jiray dalkan sanad walba 50,000 oo Soomaali ah qaxootaha la keeni jiray waa la reebay. Ayagaa sabab u ah tuugnimadoodii iyo dhacoodii iyo boobkoodii iyo musuqoodii ayay sabab u tahay. Nin beeraley ah wax falanaya, wax dalka ku soo kordhinaya oo wixiis cunaya weliba in la eedeeyo oo la yidhaahdo ayagaa nagu diray Maraykanka. Laakiin kan dadka dhacay oo weliba lasoo qabtay loo jeedo oo dhac iyo tuug 20 60 qof maxkamad ku socoto loolama hadlayo. Waxaa la leeyahay waa rag rag dhalay, rag rag dhalay wey. Wallahi gaaladii bay dhaceen, wallahi waa rag saasaa loo baahan yahay. Ha, rag rag dhalay wey, libaax libaax dhalay. Wallahi saa qabkan baa la rabaa. Ha, in wax la dhacaa la rabaa. Weliba lacagahaas dadka qaaday Fiqiyaa ka mid ah, Alcadaala ka mid ah. Lacagtan intaan soo shaabixin, lacagta lagu kaambeen garayn jiray Soomaaliya, lacagta lagu kaambeen garayn jiray dhan intaa laga dhiibay. Alcadaala maruu qaaday, Fiqi maruu qaaday, Mahad Salaad waaba loo diiday. Lacagihii ayaga lee qaaday, ninkii ayaga siiyey badbaadiyeen ayay soo dhiibeen hadsay lugta u soo gelin oo la yidhi niyo dawladda.
Ugu dambayntii, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waa ku sii daynayaa, dad kalaan jaanis siin doonaa. Ma arkayse macnihii ma kula tahay marka dowladda Soomaaliya haddii yacni muwaadin idaacadda ka hadlaaya ama waddada maraaya oo iyada ka ra'yi duwan argagixiso intay dowlad dhan la xiriirto argagixiso ay ku tilmaamayso, caddayn keenana marka la dhaho caddayn ay keeni weydaa, yacni mar dambe in la aamini doono ma kula tahay markaasi?
Fiiri, Soomaaliya reer galbeedka aaminaad waaba laga tegay hadda. Hataa alaabtooday gadanooyaan, Aadanow, waa laga soo guurooya. Hadda waxaa laga hadlooyaa bes laba dhibaata maanta taala, Aadanow. Soomaaliya koonfurteeda ma Shabaabaa qabsan doonta mas dagaal sokeeyaa kacaya oo dhibaatadaasaa dhicaysa? Waqooyigana ma nimankan Israa'iila qabsan doona mise ayagana waa lagu kacayaa? Taala maahane ammaane iyo aamin waa dhammaaday. Dowladdan cid aaminaysa ma jirto, cid aamini doontana ma jirto, shacabkeedana ma aaminsana, dadka dabaal ma aha. Marka Aadanow, Soomaaliya niow raja waa jirtay, Ilaahay agtiisa lagama quursado, laakiin nimankan Hawiye talada markay qabsadeen rajo la'aan ayay soo kordhiyeen. Dadkoo Shabaab laga dhigo, ninka ayaga ka ra'd duwanoo Shabaab laga dhigo, ninkiioo la boobo dhulkiisa, goofka annagaa iska leh la yidhaahdo, maxaa naga galay, Raxweyn wax jira ma aha la yidhaahdo, waxyaabo oo weligeeda aan dhicin ayay soo kordhiyeen. Haddaad ka hadashidna oo Raxweyn u hadlaysidna Shabaaba. Aniga hadda fiiri, adiga iska dhaaf, aniga oo meeshan marmar leh soo galo, adigaad waxbaaba diyaarisaaba oo nin lagu xiran yahay oo 70 milyan ama 700,000 ku xiranaad. Aniga keliya hadla ayaa waxaa laygu soo hambaliyeeyey Kurtunwaaray iyo meesha ka saraysa. Dibadda iska dhaaf, dibadda iska dhaaf, dalka gudihiisa nin baadiya ku nool wuxuu leeyahay iyeeyow koo oo siyaasadda ninka hadalaw ed nin difaaw sheegow adoo ahaa kiindo ayni, wallaahi kiindo ay waa dadaan hadli karana loo hadla, dadkaasaa la diidan yahay. Marka inaad wax gaarsiisid Shabaabaa tahay. Marka adigu ha Shabaabaa tahay, jidka lagu soo marayo male. Ninka Lafta Garan taageersan Shabaab waay, because mar horeyba shabaabnimaaba lagu shabeeyaba. Ha, Shabaab saas waay, wax kale maaha, wax kale ma keeni karaan. Marka weligaadana adiga waxaad ahaan jirtayba markaad soo baxdayba ilaa hadda qof aan iswadin la wato. Horta waa weligaaba waa ka hor imaan jirta qof iswadan oo asaga iswadin oo la wato. Waxaa ka mid ahayd aan xasuusanahay Lafta Garan waagii la keenay Baydhabo, ani adiga waa isku dhacnay. Waxaad igu tiri Karazai dheh iyo ma dhahaye Lafta Garan ilaa aad i tiraad waxaa rabto dhaho, laakiin aniga Karazai loo yahay. Ninkan waa la keensaday, isma keenin, run waay. Laakiin waxay ku kala bedelan yihiin nin la keensaday kadibna markuu meesha yimid uu yidhi wardadow aniga waa lay keensada, laakiin wixii idinka rabteen yeesha, oo ah isbaaro 20 jir ku diidnay, 50 jir Hawiye iyo Daarood wuxuu noqdaba kama yeelayno. Iyo nin la keensada oo dhacayo isbaaradii caadi waay. Dagaalkii RRA 1 baatiluu ahaa, dadkaan dilnay walaalaheenna waa qaladuu ahaa, nin dhacayaa yimid. Noo seem marka labadan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo.